Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu soo bandhigayay waxqabadka gobolka Banaadir iyo bilicsamida Muqdisho, iyadoo munaasabadda ay kaloo ka qayb galeen xubno ka tirsanaa labada gole iyo qaar ka mida diblomaasiyiinta fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba kormeer ku maraya goobaha ay saamaynta ba'an ku yeelatay abaaraha ka dhacay deegaanadaasi ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo uu ku urgelaya guud ahaanba saamaynta abaaruhu ay ku yeesheen deegaanadaasi. Musharaxa madaxweynenimada doorashooyinka dalka Soomaaliya 2016-ka Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka dayriyey xaaladda laga filan karo doorashooyinka Soomaaliya inay sidii loogu talagalay u dhacaan, isagoo dhinaca kalena dowladda dusha uga tuuray eedeyn ah in loo isticmaalayo canshuuraha qaranka in markaasi lagu maamulo dhinaca ololaha doorashooyinka. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkeennii oo faahfaahsan. Waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka socday labada gole iyo weliba qaar ka mida diblomaasiyiinta shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya waxqabadka gobolka Banaadir iyo horumarka qaybo ka mid a magaalada Muqdisho laga hirgeliyey. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa magaalada Muqdisho ka soo diray.
Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka guddoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu xilka hayay. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, labada gole ee dowladda, safiirada Soomaaliya ee caalamka jooga, xubnaha dowladda hoose ee Xamar iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay madashaasi. Muuqaalo ka turjumaya dhismayaasha wadooyinka laamiyada gobolka Banaadir ku sameeyey howlaha nadaafadda iyo howlo kale oo waxqabadka dowladda hoose ee Muqdisho ka turjumaya ayaa goobta lagu soo bandhigay. Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ugu horeyntii goobta ka hadlay.
Rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan hore u soconno, waana soco karnaa, waan istijaabinay, laakiin cunugu markuu dhasho madaxa kor uu soo qaado, waalidkiisu soo khidmeeyo ama qof kale oo saaxiibkiis ama qaraabo yihiin markuu u khidmeeyo, qofku waa duceeyaa, laakiin wuxuu u duceeyaa cunugaasi waalidkii dhala u duceeyaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waalid baariyaa dhalay, waalidkiis ayaa saan yeelay, tarbiyada waalidkiisaa tarbiya u yidhaahdaa. Marka ducada waxaan leenahay iyo tarbiyadaasi gacan gadaalay waalaysataa, waxay u waalaysanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadku ayagoo wada aqoon-yahan ah, ayagoo wada dadaal badan, ayagoo oo wax wada qabanaya ayay haddana kalena sii badan yihiin. Mudane Madaale waxaan ku ammaanaynaa, ama aan anigu aan gaar ahaan Gabeer ahaan aan leeyahay, waxa uu ka nasiib badan yahay dadkiina soo maray ama gubernatorayaashii kale. Waxaadna ku garanaysaa inta uu jooga hal sano waxa u qabsoomay oo fudaydkooda iyo wixii uu ku talagalay. Wuxuu caddeeyey markuu hadlayay inuu saddex wadda sanadkan wax ka qabto, laakiin afar ay u noqotay, alxamdulilah, waa sii dheeraatayba. Waxay ku tusaysaa annaga inta aan wada joognay runtii wax badanaa ganacsi ahaan aan wada qabanay. Kaydkii shidaalka Soomaaliya la furay, waddooyinkaas hadda la wada sheegee Taleex iyo Sayidka iyo waddada wadnaha iyo maxaan ku rahaa moolka casriga ahaa, inkastoo usan hadda ka muuqan ee hadda hadhow halka laga furay, iyo maxaan ku idhahdaa Daarasalaam waxa dhismooyin ka socda iyo waxa real estate socda Muqdisho, Muqdisho real estate waxa socda wax caadiya maaha runtii oo xilligiisa qabsoomaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa dhankiisa hoga tusaaleeyey howsha tilmaam waxqabadeed ee guddoomiyaha gobolka iyo xubnaha maamulkiisa.
Sanad guuradii ka soo wareegtay xilligii la magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, laguna soo bandhigay waxqabadkii halkaas sano, waxaa runtii aan markhaati kana wada arkaynay waxqabad la taaban karo, lagu faani karo, oo muddo yar oo kooban lagu qabtay.
Ammaantaas dhammaanteed waxay aadaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo isagu gartay in uu Sheekh Yuusuf u dhiibo gobolka si uu u hogaamiyo. Dabcan mas-uul saxa marka loo xulo meel ama loo doorto, waxqabadkiisuna muuqdo, ammaanteeda waxaa iska leh mas-uulkii soo doortay mas-uulkaas.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gunaanudkii madasha ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay horu socodka hawsha maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto Soomaaliya. Soomaaliya waxqabadka gudaha waa inta. Haddii aan inta aan haysanno aanan ku faanin oo aanan ku faraxsanaanin, waxa weyn ee berri inaan qabsanno aan rabnana macno weyn nooma samaynayaan. 14 kilomitir oo waddo ah, midda hadda uu muxuu ahaayey duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada ka dhawaajinay, waddada wadnaha loo yaqaano, inaan dhisannay annagu oon xoolaheenna ku dhisannay oo injineeradeennu ay dhiseen oo maxaan ku idhaahdaye dadkeennu ay muxuu ahay isticmaalayaan maanta, iyadoo aan garanayno boholaha ku yiilay iyo biyodegeenka ku yiilay. Heestii haddaatay muxuu ahay fanaaniinta ay qaadayeen, laamiga muxuu ahay meel lexleexad iyo jeerjeero lama mareen, muxuu ahay toosaa loo maraa waddada ahayd. Roobka hadduu dao xaafadaha inta la maro oo ilmaha khatar la geliyo oo maxaan ku idhahdaa boosaneerooyinka reeraha laga dumiyo oo maxaan ku idhahdaa baabuur guriga ku fariin goosta la yidhaho jug dhinac ka siiyaa la mari jiray. Duruuftaana ku kalifaysa baabuurta inay halkaa maraan maanta, laakiin waddadiiyo toosan oo haloosima nalkiina ka daaran yahay, nalkiina ka daaran yahay oo iftiimaysa yaa la marayaa maanta.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyeyba kormeer ku marayey gobollada abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen ee Somalilan ayaa tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo uu ku urgelaya xaaladda ba'an ee dhinaca abaaraha, islamarkaasina roobdoon ay ka jirto meelo badan oo ka mid a deegaanada Somalilan. Maxamed Cismaan Cabdinuur Xaashi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Laascaanood.
Socdaalkan uu kusoo gaadhay magaalada Laascanood madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, qaar ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Waxaana ujeedka socdaalkoodu ahaa uu kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somalilan, gaar ahaan gobolka Sool. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey degmada Yogoori oo dhacda waqooyiga gobolka Sool, halkaas oo uu madaxweyne Silaanyo kulan kula qaatay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sool oo uga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool.
Koonfurta gobolka Sool waxa marka u horeysa gobolku dhammaan ka siman yahay ama degmadan abaar. Dadku waxay ku weydiinayaan marka u horeysa biyo, saddexaadna biyo, afraadna biyo, marka u dambaysa waxay ku odhanayaan maxaa la hayaaba.
Waddanka waxaa ka dhacay gobollada bari aafo abaareed oo Ilaahay keenay oo aanu ka baryayno inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaana filayaa inay tahay mas-uuliyaddaadii inaad shacabkaaga kala qayb qaadato aafada abaareed ee dhibaatada haysata.
Madaxweyne, soo dhowow, adiga iyo waftiga aada hogaaminaysidba waanu ku soo dhowaynaynaa. Gobolkii Sool baa timi, waa gobolkaagii.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sool ood haddeer degmada Yagoori aada joogto. Anigoo dhammaan shacabka ee gobolka Sool ku hadlaya waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka arrimaha gudaha Somalilan, iyo sidoo kale Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta ee Somalilan, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka madaxweynaha ay ku sheegeen inuu ahaa uu kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somalilan, gaar ahaan gobolada bari.
Siyaasad uma socon, brogaraamo kale uma socon, waxba uma socon. Wuxuu ku yimid damqasho iyo inuu xogogaal u noqdo uu ka damqanayo dhibaatada abaarta iyo dhibaatada dadka dadkiisa haysata, inuu arko oo xogogaal u noqdo siday wax u qabaan indhihiisa ku soo arko. Intaasunbaa wafdiga ujeeddada uu socday ay tahay.
Maantana wax allo wixii wafdiganu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga uu la socdaa ay sidaan ee hadday tahay wax raashin ah ama hadday tahay biyo lagu wareejin doono sidii ay caadadu ahayd Guddida heer gobol ee saldhiggeeda uu Laascaanood yahay, iyaguna ay u qaybin doonaan dhulka ay baahiyaha rasmigii ay ka jiraan.
Geestiisa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ayaa isna madashaas madaxweynaha lagu soo dhaweynayay ka hadlay.
Waa la sheegay maanta socodka wuxuu yahay, socodkani wuxuu yahay waa gurmad abaareed oo ah dadka hadda wixii loo tari kara in loo taro, abaartana qorshe looga yeesho, dadkana lagu wacyigeliyo inay isu gargaaraan oo abaarta loo wada gurmado, oo nin waliba wuxuu hayay kaga qayb galo gurmadka abaarta ee lagu badbaadinayo dad iyo dunyaba.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo afmeeray kulankan ayaa sheegay in xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay aanay waxba ka hagran doonin wax ka qabashada xaaladda abaareed ee soo food saartay shacabka Somaliland.
Dadaal baan ku jiraa, waxba la hari mayno, waxaala waxaan laarayna ma jirto, wixii aanu qaban karna waan qabananaa insha Allah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga kor qaado, abaarta inaga qaado, madad khayr qaba cirka inaga siiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Sidaad noo soo dhaweysan aad iyo aad baan ku mahadinaynaa. Wixii aanu qaban karno sidii loo sheegay iyo wixii aanu dadaal geysan karaynana waanu geysanaynaa, wax alla waxaanu la hadhaynaa ma jiro. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxamed Cusmaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Musharaxa madaxtinimada dalka Soomaaliya 2016-ka mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle oo warbaahinta u qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay amuuro badan, isagoo si gaara uga dayriyey mustaqbalka marka la fiiriyo doorashooyinka la filanayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena eedeyn dusha uga tuuray dowladda hadda jirta oo uu sheegay in canshuuraha la bixiyo oo weli dadku ay bixiyaan loo adeegsanayo arrimaha ololaha doorashooyinka, taasoo aan sharci ahayn siduu isagu hadalka u dhigay. Zakariya Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle oo u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka ayaa maanta waxaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Musharax ayaa intii ay socotay khudbadiisa waxa uu soo hadal qaaday waxa uu ku tilmaamay musuq maasuq hanti qaran ay geysanayaan madaxda dalka si ay mar kale ugu soo laabtaan talada ay u hayaan dalka.
Waxaa jira musuq maasuq baahsan oo keenay in doorashada Soomaaliya socotaa ka dhigta doorashooyinkii ugu xumaa ee soo mara dalka Soomaaliya. Waxaa nasiib xumo ah in hoggaanka dalka haya iyo qaar ka mid ah wasiirada dowladda ay si toos ah ugu takrifaleen geedi socodka doorashada. Canshuurtii dowladda laga qaadi jiray oo idinka laydinka qaadi jiray, shacabkana daawana laga qaadi jiray, weli sidii baa loo bixiyaa oo loo qaadaa. Waxaa muuqata in qarashkii dowladda loo isticmaalay arrimaha doorashooyinka.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday Jibriil Ibraahim Cabdulle doorashooyinka xildhibaanada ee ka socda maamul goboleedyada dalka, taasoo mar kale ku tilmaamay in wax walba ay u dhaceen siday u rabeen madaxda dalka, waxaana uu sheegay in musuq maasuqaasi uu saameyn ku yeelan doono doorashada dalka ka dhici doonto.
Waxaan ugu baaqaynaa guddiga doorashada ee heer federaal iyo midka goboleedba iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso inay saxaan qaladka jira, dibna loo saxo kuraasta la isku haysto. Waxaa nasiib xumo ah in guddi khilaafaadka ahaa ee hawshan loo igmaday laftigooda hadalkooda cidna dhegaysanin, ayaguna ay noqdeen wax warqad ku qoran oo aan jirin. Runtii annagoo ka xun arrinta musuqa ee haysata hannaanka doorashada xildhibaanada qaran ayaa la qaybsanaynaa walaaca ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka qabaan arrintan iyada ah. Waxaa hakad ku yimid howlihii wasaaradaha iyo guud ahaan shaqooyinkii dowladda, iyada oo ay hoggaanka dalka ku mashquuleen sidii loo boobi lahaa kuraasta baarlamaanka si mar kale xilka ugu soo noqdaan. Hakad ka galay howlaha dowladda wuxuu dhibaato ku keenay shacabka Soomaaliyeed ee u ooman dowladnimada. Tallaabadan waxa ay keeni doontaa dhaawac soo gaara dowladnimada Soomaaliyeed. Waxa ay keeni doontaa xasilooni darro ku timaada dhanka siyaasadda iyo amniga. Mas'uuliyadda iyo dhibka ka yimaada ficilkan waxaa qaadi doona madaxweynaha xilka ka dhammaanayo, maadaama aan la dhisin garsoor ciidan ilaaliya qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, musharax ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurba joogta inay soo caawiyaan dadka ku nool gobollada dalka, kuwaas oo ka dhacday abaaro dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay.
Waxaa dalka guud ahaantiis ka jira abaaro daba dheeraaday. Inkastoo qaybo ka mid ah roobab ka da'een, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan dadka ku nool qurbaha, inay u gurmadaan walaalahooda dhibaataysan. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa beesha caalamka inay si dhaqso ah Ugu gurmadaan, u kaalmeeyaan dadku abaaruhu waxyeeleeyeen.
Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa warbaahinta ka codsaday inay dood u qabtaan musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxtinimada dalka. Zakariya Maxamuud Timcadde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena kulan ay ku yeesheen qaar ka mid a duubabka dhaqanka iyo odayaashu waxay kaga arrinsadeen habeen dhoweed israsaaseyn ka dhacday magaalada Jowhar iyadoo doorashooyinku ay socdaan, waxaana ay sheegeen xubinta lagu muransan yahay inay iyagu go'aan ka gaari doonaan, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Kulankani ay maanta isugu yimaadeen duubabka dhaqanka Hirshabeelle ayaa waxa ay kaga hadleen iska horimaad habeene ka hor ka dhacay howlka ay ka socotay doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Waxa ayna duubabku ay sheegeen in qalalaasaha ka dhashay kursiga ay go'aan ka soo saareen duubabka dhaqanka, islamarkaana ay baaq u dirayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a duubabka dhaqanka oo warbaahinta la hadlay.
Maanta halkan waxaan isugu nimiday inaan ka hadalno dhacdadii dhacday habeenadii dhoweeday oo aada u fool xumeeday oysan ka dhicinin weli Hirshabeelle tii ugu horreysay. Horta awalan waxaan ku ducaysaynaa tii ugu dambaysa inay noqoto dhib dambe uusan ka dhicin. Waxaana ku diraynaa in go'aankaasu cidda loo geeyey, amba dowladda dhex ha noqoto amba ha noqoto dowlad goboleedka, go'aankaas inay tixgeliyaan, ay raacaan. Maxaa jira, anaku dadkan ku dhex jirnaa, xoolana ninka ilaalshaa yaqaano.
Go'aanka ay gaareen wuxuu ahay in wasiirka maaragtay wixii qalad oo asiga leeyahay doorashadana laga joojiyo, sidaasna ay ku tartamaan maaragtay labadii xubnood oo kale go'aankooda kaasoo. Maantana waxay taagan tahay in duubabkii Hirshabeelle saasoo kale maaragta ay ayagana ku waafaqaan. Dad hadday meel isugu yimaadaan ama ay isqabtaan, sideedaba maaragtaa qolaa maaragta qaladkaas qaadato.
Codkii anaa goobjoog ahay, 23 nimaa helay, 24na nimaa helay, saddex codna nimaa helay. Ninkii saddexda cod wuxuu u tanasulay ninkii 24ka cod lahay. Markuu ogaaday ninkii 23laha ahay oo ninka hadda dhibka sameeyba, wuxuu sameeyey fadqalala, shirkii oo ka baxay, baabuuruu isku xiray, nalkiyaa la damiyey, dagaalaa meeshii ka dhacay, ilaa heer xabad ay ka dhacday gaartay. Sidaa darteed annaga odayaashii markaan fiirinay in ninkaa looga guulaystay doorashadii ayaanu ansixinay faragelintana ha nagala dhaafo, ama Hirshabeelle ha noqdo ama dowladda dhex ha noqoto, faragelinta ha nagala daayo, ha nagala daayo.
Waxaanu caddeehaynaa faragelinta ee guddiga doorashooyinka ay wadaan, cadaalad xumada ay wadaan, xadgudubka ay wadaan guddiga doorashada. Waxaan u caddeehaynaa duubabka markooda aqaataano faragelin ay ku samaynin. Mudulninkii dhisiyaa kaweyn meesha nin walba qabiilow ku tegi, hadduu qabiilkii aysaneen ma shaqay doonaan.
Sidoo kale doorashooyinkii xildhibaanada aqalka hoose ayaa maanta dib uga bilowda magaalada Jowhar, waxaana maanta la doortay shan xildhibaan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Wasaaradaha duulista hawada iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xubno ka tirsan kulamo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ka warbixiyeen duqayn dhowaan dayuurada ay ka geysteen goobo ka mida Oodweyne oo ka tirsan Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa ka soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradaha duulista hawada iyo arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta wasaaradda duulista ayaa waxa ay ka hadleen diyaarado nooca kuwa dagaalka ah oo maalmihii ugu dambeeyey dadka degan deegaanada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh iyo weliba Beriisle oo ka tirsan gobolka Salal ay ka soo deyrinayeen xaaladooda, oo la sheegay inay deegaanadaasi ay yimaadeen, islamarkaana kuwa degmada Oodweyne dadka deegaankaasi ay sheegeen inay ka geysteen duqaymo. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Mixile Boqore, ayaa waxay digniino u kala direen diyaaradahaasi ku soo xadgudbaya hawada Somaliland, islamarkaana waxay sheegeen inay baadhitaankeedu uu socdo arrintani. Iyagoo arrintani ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Arrimo ka soo kordhay hawadeenna ayaamkan oo ku saabsan diyaarado ku soo xadgudbay oo khaasatan u eg diyaarado ciidan Oo laga soo sheegay ama xogtooda aanu ka helay meelaha Oodweyne iyo Bariisle oo Saylac ah. Diyaaradaha xogtooda waa haynaa, waxaana weeye way dhacdaa adduunka oo dhan oo si aan u talagal ahayn way dhacdaa, oo pilotisku way ku qaldami karaan waddan kale, waanay dhacdaa dunida o dhan way ka dhacdaa, ama qaar dagaal ha noqdaan ama qaar shicib ha noqdaan. Laakiin inta badan wixii xoga waana lasoo siiyaa, oo waa dowladaha jaarka iyo kuwa kale wada shaqaynta le waa ka wada soconnaa. Arrintaa dhacday waxaanu halkan aanu ka jeedinaynaa baadhisteedu runtii horta infact way socotaa, waxaana u xil saaran wasaaradda arrimaha dibadda oo kala xidhiidhaysa safaaradaheenii waddamada jaarka. Diyaaradaha kusoo xadgudbaya ee sida khayru sharciga u soo gelaya hawadeena ee weliba diyaaradaha ciidanka ah, waxaanu leenahay aqbali mayno, suurtagalna maaha, nabadgelyadoodana anagu damaanad qaadi mayno. Ha ku socdaan hawada sare ama ha ku socdaan hawo garanaysa level hoose, labadaba iyagana in dhibigaadho ma jecelin, innagana in wax maaragtay nabadgelyadii khalkhal gelinaya inay dalkeena soo galaan ma jecelin. Sababtaas awgeed waxaan uga digaynaa inaanay u fiicnayn iyaga, annagana ay aanay dalkana u fiicnayn. Sidaas asbaabtaas awgeedna aanaan damaanad qaadi karin nabadgelyadooda.
Annaga ka wasaarad khaariji ahaan waxaanu arrimo dibad ahaan waxa weeyaan safaaradaha iyaga wadamadahan jaarka nahay baan ka howlgalay. Meelihii tuhunku ka jiray iyo meelihii ayaa lala xidhiidheen, qoraallo aanu qornay, baadhitaan baa lagu jiraa. Baadhitaankii meel fiican buu marayaa, gaar ahaan safiirka Jabuuti baa aada uga howlgalay. Markaa baadhitaankii meelihii markaa laga shakisanaa dowladda Jabuuti dowlad ahaan annagu shaqa war mahayna yidhahan, laakiin secret police secretgii iyo kuweygii muxuu ahaay ayaa ku daba jiray laftigoogii oo baadhitaankii safiirkeeniina uu daba socdaa oo hawshaa aad bay u socotaa xaggaa Jabuuti iyo xaggan Etoobiya, meel kasta waa laga baadhaya. Bal waxaan meeshay ka yimaadeen baa la eegayaa. Marka annagu baadhitaanka ayaan ku daba jiraa, waayo khaarijiga dibad ahaan dalkeenna in lasoo layska soo yar galgalo ma aanaan jecelin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Cadaadana waxaa ka dhacay doorasho qaar ka tirsan xubnaha golaha hoose amaba aqalka hoose ee baarlamanka dalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi laga dhawaajiyey saddex xubnood oo la doortay loona ballamay inta dhiman in la dhammaystiray, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Doorashada maanta ka dhacday magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug oo ahayd mid lagu tartamayay ilaa saddex kursi ayaa ahayd mid socoshadeeda ay qaadata saacado badan. Doorashadan oo ay ku soo baxeen ilaa saddex xildhibaan ayaa marka ay soo idlaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay islamarkaana warbaahinta u akhriyey afhayeenka guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Yuusuf Deeriye.
Aqalka hoose ee Galmudug, kursiga 19aad ee golaha shacbiga ee Galmudug waxaa u tartamay Cabdiweli Maxamed Qanyare iyo Bashiir Cali Cadow, waxaana guushii ku raacday Cabdiweli Maxamed Qanyare oo helay 48 cod iyo Bashiir Cali Cadow oo helay hal cod. Kursiga 20aad waxaa ku tartamay Cabdikariim Khaliif Cabdidhalac oo helay 35 cod iyo Xasan Maxamed Cali oo helay 16 cod. Sidaa darteed guushu waxay ku raacday Cabdikariim Khaliif Cabdidhalac oo helay 35 dhibic cod. Kursiga 21aad waxaa ku tartamay Axmed Yuusuf Cabdulle oo helay 25 cod, Sacdiye Cumar Sheegow, Naseexo Faarax Maxamed iyo Warsame Xasan Warsame Maxamed Xasan oo helay 26 cod. Sidaa darteed waxaa guusha ku raacday Warsame Maxamed Xasan oo ku guulaystay 26 cod.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in doorashada aqalka hoose ee federaalka ay halkeeda kasii socoto, iyadoona ay dhiman yihiin kuraas gaaraya ilaa 15 kursi. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Garabka toosinta iyo weliba cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani xubno ka tirsan ayaa waxa ay shaaciyeen inay dacwad gudbiyeen, dacwaddaasi oo la xidhiirta miday dusha uga tuurayaan in si khalada looga qaaday jagooyinkii ay hayeen guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyagoo sheegay tallaabadaasi inay tahay mid khalad ah, sababtaasina ay keentay dacwadda inay gudbiyaan. Warbixin arrintaasi ku saabsan Mukhtaar Ismaaciil ayaa magaalada Hargeysa ka soo diray.
Garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani oo hogaaminayo guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed ayaa maanta dacwad u gudbiyey ka dhana xilqi qaadistii lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Axmed Muumin Seed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Faarax Dheere guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta. Kadib markii dacwaddaasi gudbiyeen, waxaa warbaahinta qaar ka mida la hadlay afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda, waxaana ka warbixisay nuxurka dacwadda ay maanta u gudbiyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda.
Waxaanu u nimi halkan inaanu gudbinno dacwaddii aanu wakhti badan ka sheegnay saxaafadaha iyo goobaha aanu dadka taageerayaasheeda kula kulmayno, taasoo runtii isugu jirta garabo badan, kowna ay ka tahay in sifo sharci darra ah lagaga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuraasidii iyo xubinnimadii ay xisbiga ku lahaayeen, tacab badan iyo maal badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan geliyeen, taas oo gebi ahaanba dadka ka qaadaya aanay ahayn dad xaq u leh inay ka qaadaan ama ka qaadi karaa. Taas ayaanu nuqulkii dacwadda keennay komishinka ururada iyo axsaabta qaranka, waana nalaga qabtay saaka oo ay bishu tahay 22 Novembar.
Siaad arkaysaanba dee maanta waxaanu geynay dacwaddii ka dhanka ahayd xilka qaadistii sharci darro ee ay dhowaan xisbiga Waddani ku shaaciyeen xubnada sharci darro ah, iyagu la fahantoodu inay xubnihii shibirweyne lagu soo doortay sharciga ahaa ee guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga ay sheegeen xilkii ka qaadeen. Dalku xeerar buu leeyahay, meel loo dacwoodaa jira. Maanta saad arkaysaan guddidii diiwaangelintii asxaabta qaranka waxaanu u gudbinay dacwaddii ka dhanka ahayd xilka qaadistaa sharci darro. Xafiiska xeerlaalinta og baanu siinay, wixii ka soo baxay natiijadeeda ka soo bixi doona insha Allah waa mid aan u hoggaansamaani doono xeerka iyo shuruucda dalkana. Dee in haddii maanta lagu tunto, berrina saddex qofa intay halkaas soo istaagaan odhanaya madaxweyne Siilaanyo xilkii baanu ka qaadnay.
Dacwaddan ay maanta gudbiyeen garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani ayaa ka dambeysay kadib markii ay dhowaan xilka qaadis ku sameeyeen guddiga fulinta ee xisbiga Wadani guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaasi, kuwaasi oo ka cadhooday shirkii golaha dhexe ee bishii aanu soo dhaafnay ka dhacay magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Ganacsato Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka soo horjeesteen go'aan shalay ay ganacsato kale ku gaartay magaalada Muqdisho ay ku doorteen guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir, ayagoo ku tilmaamay tallaabadaasi inay tahay midaan sharciga waafaqsanayn. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib doorasho shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu doortay guddoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir, ayaa kulan Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah ganacsatada ka shaqaysata magaalada Muqdisho waxa ay kaga soo horjeesteen doorashadaasi. Xubno ka hadlay kulanka ayaa sheegay in doorashada aan loo marin nidaamkii saxda ahaa.
Annagana waxaan qiraynaa oo shirkan hordhac ka yahay oo fariin ka yahay inaanan qirsanayn oona waafaqsanayn oo aanala ku mateli karin wixii maanta ka dhaca Hotel Dayax, oo aanan codkeenna iyo rabitaankeena ku salaysnayn, laakiin aan diyaar u nahay haddaan nahay ganacsatada gobolka Banaadir shaksi rabitaanka ganacsatada gobolka Banaadir ku yimaada loona qiimeeyo masaalixda lagu qaban karo guddoomiyenimo.
Meeshii laga sugaayey in rugta ganacsiga Soomaaliyeed la xoojiyo oo la doorto oo nidaam loo sameeyo, ayuu 2 sano wax la eg iyadoo dhacsan wixii nidaam darro kale waxaa lagu sii daray in la magacaabo rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Ganacsatadu ma ahan siyaasiyiin, siyaasiyiinta iyo hay'adaha dawliga aha la magacaabaa. Ganacsatada qofka oo noqonaya guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir waa inuu ka soo baxaa gobolka iyo ganacsatada dhexdeeda, waa inuu ka soo baxo.
Arrin aan xaq ahayn oo ka dhacday Hotel Dayax, taasoo la sheegay in guddoomiye lagu magacaabay. Sida raggii ugu horreeyeyba sheegeen, ma aha ganacsatadu dad muxuu ahaa la magacaabo, waa dad la doorto oo qofka loo fiiriyo muxuu ahaa ii sheegay kartidiisa, cadaaladdiisa, fahamkiisa ganacsiga iyo waayo aragnimada intaba. Sidaas daraaddeed waxaanu ka soo horjeednaa rag uu wakhtigoodii dhacay oo madaxdii ganacsatada hore ah In ay maanta magacaabeen markii ay ogaadeen in ganacsatadu ay wadahadal ku jirto oo ay diyaarinayso nin ganacsado ah oo ka hadlaya dhibaatooyinka maanta suuqyada yaalla ee amni darrada leh, ee muxuu ahaa ii sheege waddo xumada leh.
Aad iyo aad nasiib darre u dhacday weeyaan. Taas sidaa awgeed ganacsatada gobolka Banaadir waxay ii soo jeesteen dareenka ay ka qabaan arrintaas iyada ah. Dareenkaasi wuxuu yahay, ganacsatada gobolka Banaadir siyaasiyiin ma aha, waa dad businesskooda iyo ku xidhan alaa badeecooyinka ay keenaan. Waxay doonayaan dad qofka ku metelaya, qof ganacsato ah oo iyagu doorteen ay aqoon u leeyihiin dadnimadiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa ayay doonayaan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Ceergaabe ee xarunta gobolka Sanaagna, bulshaweynta ku dhaqan halkaasi iyo culamaa udiinka iyo weliba hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo xubno kale ayaa waxa ay ka qayb galeen roobdoon iyo allabari Allaha awoodale ay uga baryayaan raxmaddiisa inuu ku shubo, kadib markii abaaro ba'an iyo kulayl uu ka dhacay deegaano ka tirsan guud ahaanba Somalilan. Wariyaheenna Yuusuf Xasan Cadde ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Ceergaabo.
Dadweynaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray oogista salaada roobdoonta. Tukashada salaada roobdoonta oo lagu oogay fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daalo Stadium ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa dadweynaha kala soo qayb galay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba iyo guddida abaaraha ee gobolka Sanaag. Waxaana markii laga soo jeestay tukashada salaada halkaasi dadweynaha kala hadlay culimo awdiin, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kuwaasoo dhammaantood baa la uga bariyey inuu ka dulqaado omaska iyo abaaraha halakeeya ummadda muslimiinta ah.
Faaqisnaa allaahuma aqisnaa allaahuma aqisnaa yaa rab alcaalamiin.
Ilaahu dunuubtayada ha noo qaban. Ilaahu macsi badan baanu kaa gallay, Ilaahu macsiyadayada ha noo qaban. Ilaahu barakada samada noo fur, Ilaahu tan dhulka noo fur, Ilaahu quluubtayada isu jeedi.
Ilaahay raxmad baanu kaa barnay degdega oo sariicana. Ilaahu noogu dhaqso, Ilaahu noo shub, Ilaahu noo shub, Ilaahu waa liidanaa, Ilaahu noo arxam. Markooda aan iswada cafino, saamaxnaa kubdhaha, qof walba qofkaad caloosha ku hayso ha la iscafiyo. Waxaa lagaga doonayaa inaynu dadka muslimiinta ah ee walaalayeena, dadku ma sinna, dad baa laban, dad baa waxbaba qarsan. Waxaa la doonayaa qof walowba qofka dariska kulaa ama kii aad og tahay waa inaad beerka calooshiisa gelisaa. Haddaynaan isu naxariisan, dee Ilaahana inoo naxariisan maayo.
Waxaan dadka reer Ceerigaabo halkan jooga leeyahay, horta isa saamaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanayaa, isa saamaxa, qalbigiina wanaajiya. Ilaahay wuxuu yidhi: dhulka isaga naxariista, aan samada idinka naxariiste. U naxariista, in badan baa dhiban. Waxaanu soo marray dhul aad u badan, waxaa nooga muuqday runtii dad aad iyo aad u daciifa oo dhibaataysan. Waxaanu soo marray xeryo waaweyn oo edeg yar u soo hadheen xoolihii oo lagu soo ooday oo aan 30 neef gaadhay oo aan neef laga qashay mid laga iibiyo toona lahayn. Waxaanu soo marray carruur yar yar oo lagu xareeyey guri oo lagaga guuray oo aan qof la joogin oo quraacan oo biyo cabin. Waxaanu soo marray waayeel cidlo fadhfadhiya. Waxaanu soo marray runtii duruufo aad iyo aad iyo aad u qallafsan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa duruufta adagayna maanta ku jiro iyo dihaalkaayna haystaa roob inaga dejiya oo ina qaboojiya oo dhulka doog inooga soo saara. Runtii qaranka oo dhami maanta gurmad buu ku jiraa. Xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana madaxweyne waa mas-uulkii ugu sarreeyey, uu ka soo baxay xafiiskii, shaqooyinka oo dhan waa la hakiyey. Annaguna waxaan u soconnaa halkan idinku nimi waa inaynu dareenka abaarta aynu wadaagno, inaynu saynu isugu gurman lahayn isugu dhiirigelino.
Yuusuf Cabdi Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Degmada Jariiban oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasina ka mida meelaha abaaruhu sida ba'an ay u saameeyeen, baad iyo biyana laga waayey, ayaa waxaa tegey wariyaheenna Siciid Nadaara oo isagu u kuur galay xaaladdaasi lana kulmay qaar ka mida bulshada halkaasi ku dhaqan, warbixintanna inooga soo diray.
Abaartii ugu darnayd ayaa ku dhufatay deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ay saameeyeen dadka iyo dunyada.
Degmada Jariiban iyo deegaanada hoos yimaada ayaa ka mid ah meelaha ay abaartu aadka u saamaysay, waxaana ka jira baad la'aan iyo biyo la'aan.
Abaarta anigu tanoo kale 80 baan jiraa, 80. Weligay tanoo kale mana arag mana maqal. Weligay mana arag mana maqal. Odakaweyn anaa joogay, nin weyn baan ahaa. Odakaweyn waxay ka dhacday hawd bay ka dhacday. Waddankaana barwaaqu ahaa. Haatanna waxaa loo soo guuray, dadku u soo guuray. Waxaas idiin muuqanaya, waxaas idiin muuqanaya.
Mar ceel haddii Alla kuu ron yahay ilaa 20 kilomitir jirayo oo biyaha wax looga soo qaatay, adduunyaduna adduunyo biyo soo qaadaysa ma ah. Wax yaryar baa lagu soo qaatay, caagadaha looga soo qaataa.
Waxaanu ka soo guurnay meel halkaasoo Balanba la yidhaahdo oo fog oo aad u fog oo abaar baana ka dhacday lixaad leh. Xooluhu shan shan bakti bay noqdeen, waa le'deen, waaba iska dhammaadeen.
Dhirtii ayaa qallashay, ceelashii ayaa guray, xoolihii ayaa le'anaya, waxaana halis ku jira dadka oo dalbanaya in deg deg loogu gurmado. Dadka ayaa gaadiid ku guuraya, kuwo safarro dhaadheer ayay gelayaan si ay u badbaadiyaan naftooda iyo xoolaha doonka ah. Reer guuraa badan ayaa ku go'doonsan dhulalka gaadiidku geli karin oo qarar waaweyn iyo bacaad leh, waxaana ku adag inay naftooda la soo baxsadaan. Deegaanada ayaa dhammaan abaarta ka wada siman, waxaana jah wareersan dadka oo xaalkoodu uu noqday kud ka guur oo qanja u guur.
Qaar intaa wadooyin oo ay soo socdaan waa looga soo tegayaa, meel walba waa isaga joogsanayaan. Nin walba wixii hadirtay hadduu u heli kara iyo haddii gaadiid maaragtay ninkii gaari heli kara iyo nin kasta nafaa orod bay kuga aamintaa baa loo wada cararayaa. Dadkana haddee meel la joogana waa la garan waayey, meel loo socdana lamama yaqaan, waa la iska socdaa.
Ubad waxay jadiinka maryaan haysan iyo hooyooyin la jah wareersan ayaa jiha walba ku arkaysaa, waxaana dariiq walba daadsan duunyo bakti ah.
Dadkiiba halis ku jira, marka bal carruurtayga hore.
Carruurtu dadkii haddii xooluhu sidaas yihiin, carruurta maxaa iga wareysanaysaa? Carruurtan halis bay ku jirtaa. Raashin waa waayeen, neef maca waa ka waayeen, meel kale wax ugama yimaadaan.
Dadkii reer guuraaga ahaa ayaa u qaybsamay kuwa deegaanada ka soo xarooday oo xoolihii ay ka dhammaadeen iyo kuwa la daalaadhacaya dabayaaqada duunyadooda.
2 tiro ari ahaan lahaa, 10 neef baa iga hadhay. Guri meeshaasoo maxamka islaamiyadda hadda ku hoydaa. Wiilna malihi, wiil yar ayeeyaan ahaana samanka iga dhin oo maha iga qaniin.
Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dadkani maxay u baahan yihiin?
Raashin bay u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin, baabuur loo dhaamiyo u baahan yihiin. Dadka inta carra la isugu geegeeya marka loogu biyo dhaamiyo la yidhaahdo oo bootayaasha loo dhaamiyo bay u baahan yihiin oo baagagooda lagu shubo.
Isku soo wada duub oo dadkan ay abaaruhu saameeyeen ee halista ugu jira inay u geeriyoodaan haraadka iyo gaajada, cidna uma maqnaa, ceelna uma qodna. Sayid Cabdullaahi Kulmi Nadaar ah, Universal TV.
Magaalada Cabudwaaqna dhowaan waxaa la dhagax dhigay jaamacad loogu talagalay in bulshada iyo ardadu ay wax ka bartaan. Hase yeeshee qaar ka tirsan bulshada ku dhaqan iyo aqoon-yahanka ayaa waxay sheegeen inay ku habboon tahay in meel bulshada u dhaxaysa, maadaama magaaladu ballaaran tahay, dhagax dhigga laga sameeyo, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Mahad Xasan Diini.
Iyadoo toddobaadyadanba lagu guda jiray qaabkii ama habkii loo hirgelin lahaa dhismaha jaamacadda Galgaduud oo dhagaxdhigeedu dhowaan uu ka dhacay degmada Caabudwaaq, islamarkaana shacabka reer Caabudwaaq iyo weliba qurbajoogta dalka dibaddiisu ay qorshaysteen inay hirgeliyaan jaamacaddaasi, ayaa waxaa iminka soo food saaray muran iyo khilaaf hareeyey guddigii iyo weliba dadkii waday howlaha jaamacadda Galgaduud oo iminka lagu guda jiray in laga hirgeliyo degmada Caabudwaaq. Waxaana kulan looga soo horjeedo dhagaxdhiggii dhowaan loo sameeyey jaamacadda Galgaduud maanta lagu qabtay degmada Caabudwaaq, kaasoo la sheegay ama sida hadalka ay u dhigeen dadkii maanta kulankan ay qabtay ay ku tilmaameen in aan la geyin jaamacaddu habkii ama goobtii ay ku habboonayd, oo dad si gaara u maamulaya ay jaamacaddii faramroqsi ku sameeyeen, sida ay sheegeen shacabkii maanta kulankani qabtay. Waana kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii ayagoo halkaasi ka hadlaya.
Oo ah barnaamijka jaamacadda. Kollay wuxuu tacliin weeyaan, waana aqoon. Degaankuna inuu u qaybsan yahay hab cadaaliya waa lagama maarmaan, oo mashaariicda ama dawladdu ay gelinayso ama hay'aadku ay gelinayaan ama jaariyaduhu ay gelinayaan si siman in loo qaybsado waa shay loo baahan yahay. Laakiin haddii hal meel lagu wada raro oo maaragtay dhinac la isugu geeyo, xoogaa maaragtay dadku raalli ka noqon maayo. Deegaankuna waa laga wada faa'iidaysanayaa, awood dhaqaale looma wada hayo. Waxaan maqlayaa hadda Balli Kibir baa laga dhagax dhigay. Arrin suuragala ma ah, arrin suuragala ma ah. Waa in loo raadiyaa meel ku habboon oo deegaanku isaga imaan karo. Baaxadda markii magaalada la ilaa 10 kilomitir iyo siyaaday ku fadhidaa.
Asalaamu calaykum. Runaantii aad iyo aad waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo. Saddexda qodob ay yihiin Qodobka koowaad oo ah yani jaamacadda oo meeshii la isku ogaa loogu talagalay in laga dhigo, ay yani qolo si gaara ay macnaha meel u geysay, oo taasoo aan ahayn mid loo dhan yahay oo dad deegaanka iyo dadkuba aysan u wada dhammayn. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa, taageeraynaa, kuna faraxsannahay heshiisyada nabadeed oo socda oo laba gaaray, taas nabadana oo aad baan ugu faraxsannahay. Ta saddexaad waa baaq oo waxaan u baaqayaa hay'adda SSF iyo NGO-ga Hobel iyo dhammaan jaaliyadda dal iyo dibad meeshay joogaan ee deegaanka. Waxaana leenahay una sheegaynaa hal sinti oo ka mid ah inaysan ku qarash garayn jaamacadda meesha laga dhisiyo geeskaasa. Mee wax loo dhan yahay ma ahan, wax oo la isla wada og yahayna ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa inaysan wax lacagana ku qarash garayn. Waa haddii ay dabcaan inay wax bixiyaan ama ku.
Meel dhexdhexaad ah oo xaafadaha dhan waynu garan karnaa intaynu xaafadood aynu nahay magaalada Caabudwaaq, dhallinyarada iyo waanu garan karnaa odayaasheeda iyo si walbaba dadka waxbarta, inay meesha dhexdhexaad ah oo xaafad walbaba ay imaan karto, ay wax ka dhigan karto, in loo xilsaaray dad gaara oo la yiri meeshii dadkaasu ay soo wada gaaraan oo wax ka wada bartaan ha la dhagax dhigo. Waxay dhacday in la dhagax dhigay meel aan xaafadaha qaybo ka midu aysan kaba faa'iidaysan karin ama dhalinteeda iyo waxbarashadeedu aysan gaariba karin aad.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.
Gobolka Qoraxi oo ka tirsan dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad qalinjabina oo ay dufcad ka tirsan ardada jaamacaddu ay qalin jabiyeen kadib markay waxbarashadooda dhammaysteen, sida uu ku soo warramayo wariyaheenna Bashiir Maxamuud.
Xalfadan qalinjebinta oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka Qoraxay, waxgaradka gobolka Qoraxay, qalinjebiyaasha iyo bulshada qaybaheeda kala gedisana ku dhaqan magaalada Qabri Dahar ayaa waxaa ku qalinjebinayay 100 arday oo baratay culumta kala gedisan ay bixiso kuliyaddu, islamarkaana 76 ka mida yihiin dumar. Haddaba waxaa ugu horrayn furitaankii qalinjebintan ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Aadan Yuud, oo sheegay in qorshayaasha GTP 2-ga ee dalka iyo deegaankuba ay ka mid tahay sidii loo heli lahaa adeeg bixin caafimaad oo dhammaystiran, loona baahan yahay in qalinjabiyaashu dadaalkii ay xukuumaddu ku bixisay ee ahaa inay bilaash wax ku bartaan iyaguna sidii loogu talagalay u adeegaan bulshada.
Maadaama uu xisbigeennu ka soo baxay hadafkiisii ahaa in dhammaan muwaadiniinta deegaanka ama shacabka mid walba, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay farsamada gacanta ama waxa loo yaqaano dhiig joojinta ee lagaga bixi kara saboolnimada, in shakhsi walba oo deegaankeenna ka mida loogu geeyo gobolkiisa, haddii ay tahay macallimiintii wax ka bari lahayd, haddii ay tahay meeshii la seexan lahaa, haddii ay tahay fasalladii wax lagu dhigan lahaa, kii dhammaan uu yacni xukuumaddeennu iyo xisbigeennubu u dhammaystiray. Marka waxaa loo baahan yahay in ardada qalin jebisay intay dareemaan fikirka noocaasa, idinkan inaad bixisaan dadaalkii dheeraadka ahaa ee xukuumaddu idinku talagashay inaad u fulisaan shacabka.
Sidoo kale kusimaha maareeyaha kuliyadda caafimaadka Qabridahar, Mudane Cabdulaahi Cabdi Xuseen, oo sheegay inay diyaar u tahay kuliyaddu hirgelinta qorshayaasha dalka iyo deegaankaba ee dhinaca caafimaadka, una soo saari lahayd xirfadlayaal caafimaad oo tiriya tayaba leh, bilaabina doonto level 5 oo ah degree program.
Mudanayaal iyo marweyn, xafladdan qiimaha iyo sharafta leh ay ku qalinjibinayaan dufcaddii labaad ee shaqaalaha fidinta caafimaadka heerka saddexaad iyo heerka afraad oo tiradoodu dhan tahay 100 arday. Ardaydan ka qalinjibinaysa oo tiradoodu dhan tahay dhanka dumarka 76 gabdhood. Taasina waxay ina tusaysaa in xukuumadda dadaal badan gelisay si kor loogu qaado ka qaybgalka dhanka dumarka. Ugu dambeyn, kuliyaddu waxay dadaal dheeraada ugu jirtaa inay doorkooda ka ciyaarto sidii loo hirgelin lahaa qorshayaasha GDP 2-ga, kaasoo ku salaysan sidii loo kordhin lahaa tirada shaqaalaha fidinta caafimaadka iyo tayadoodaba.
Dhankoodana qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Qoraxay ayaa ugu hambeliyeyey ardaydan qalin jebinaysay dadaalkii dheeraa ee ay ku bixiyeen waxbarashada, kulana dardarmay inay noqdaan kuwo u adeega bulshada. Ugu dambayntiina waxay mas'uuliyiintu guddoonsiiyeen abaalmarin ardaydii iyo macallimiintii sida firfircoon uga qayb qaatay dhinaca waxbarashada. Waxaana dareenkooda wax ka weydiinay ardaydii iyagu qalin jebiyey waxaha ay barteen iyo siday u faraxsan yihiin.
Waxaan ka soo xarooday gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Bookh. Departmentigan ka qalin jebiyey waxa weeyaan Health Extension Practitioner level 4. Inaan ka qalin jebiyo kuliyadda caafimaadka aad baan ugu farxsanahay. Waxaan kaloo ku farxsanahay inaan noqdo ardaygii level 4-ka kaalinta koowaad u galay.
Alxamdulilah, mahadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa iskale Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya, oo ah xisbiga heerka garaadkayga aqooneed halkan soo gaarsiiyey.
Kuliyaddan caafimaadka Qabri Dahar oo la dhagax dhigay sanadkii 2006-dii tirsiga dalkeena Itoobiya ayaa waxay soo saartaa xirfadlayaal caafimaad oo dhammaystiran.
Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilna waxaa tegey xubno ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, iyadoo weliba halkaasi ay kula kulmeen duqa magaalada Berbera iyo golaha degaanka, lagana wada arrinsaday arrimo ku saabsan mashaariicda ay dowladda hoose ee Berbera ay hirgelisay sanadkan. Wariyaheenna Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Berbera.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdifataax Axmed, iyo weliba duqa magaalada Berbera oo weelinayo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira u kormeeray mashaariicdii guud ahaanba sanadkan sii dhammaanaya ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Soo dhaweynaya runtii guul ah marka wada shaqayntu timaado, barasaabkii oo la shaqaynaya maayarkii, golihii deegaanka, xogayihii oo xaggii dowladdii dhexe matelaya oo isku xiran, wax badan ba sida Berbera la qabsan karaya. Marka waxaan usoo jeedin karayaa gobollada ama degmooyinka kale Somaliland, ama special kuwa JPLG sideedda ka shaqeeyaanba, inay taa exampleka Berbera runtii ay ku daydaan haddii la helaa.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda iftiimiyey isku duubnida horumarka ay leedahay.
Agaasimaha guud ee arrimaha gudaha inaynu tusno oo bulshadeena usoo bandhigno, sidaan horeba u sheegnay, inaanay mashaariicda ay dowladaha hoose ay qabtaan, weliba gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera ay qabato, inaanay 1% wax ka yar ay tahay mashaariicda JPLG ka soo galaa ee 99% ee degmadu ay qabsato. Aan odhan karnana xitaa kama heli karno qaadhaanbixiyayaasha intaynu dhaqaalaheena ku helno. Marka waxaa farxad noo ah in agaasime inaad nala aragto public library-gan oo bilowgiisii hore halkana ka bilownay, maantana halkaa maraya.
Maanta waxaa farxad noo ah in halkan aynoo yimaadaan wafdi uu hogaaminayo DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha. Librariga oo ah librariga keliya ama maktabadda keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxa weeyaan dowladdu leedahay, kaasoo iminka dhowaad ku dhow oo meelo kale aynu dhamaystirkiisana soo mari doono. Faahfaahinta mashruuc maxay tahay kormeerkan waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee ahna duqa magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa wafdigan qiimaha badan leh oo agaasimuhu hogaaminayo, inta badan aynu kusoo tusnay iyo waxyaabaha ay dowladda hoose khaas ahaan u qabatay, golaha deegaanku ay xoogga saareen, inta ay leegyihiin iyo waxqabadkoogu halka uu marayo iyo sida horumarinta kolba Berbera iyo gobolka Saaxil ugu tallaabsanayo. Inaad nala soo aragto aad iyo aad baan farxadda inoogu tahay aad.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.
Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeenna dambe biidnillaahi kariim iyo wararka kale meel kastoo aad naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.